Anugu waxaan ahay falanqeeye, wararkaan falanqeeyaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma kala jecli, laakiin saaka waxaan rabaa maantay inaan waano u diro walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaasaa arkaysiin oo la dejinayo waa diyaaradihii Imaaraadka oo saanad ciidan degsanaya. Waa Imaaraadkii oo aan ka amar qaadan maamulka ugu sarreeya waddanka ee madaxweynaha waddanka hadda xukuma. Ha isdiideen Siciid Deni hadday is rabaan, ha isku dhaceen hadday rabaan, siyaasad ha ku kala jeestaan hadday rabaan, laakiin amar madaxweyne waddanka maamula la'aantiisa ayay ku soo galeen waddanka Soomaaliya Imaaraadku. Siciid Cabdulaahi Deni, marka waxaan rabaa saaka inaan u sheego waxaa qabanaysid waxaa hadhow dhammaystiri karta inay yihiin aan la rabaa. Imaaraadka waa sun, waa dad kula dagaalsan Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya, maaragtay inay Soomaaliya dhaqaale yeelan. Waa dad ka dagaalamaya arrimo maaliyadeed ku dagaalamaya. Waa dad diidan inay maranka biyaha Soomaaliya ay maaragtay isheeg ay noqoto ganacsiga caalamku isugu imaanayo, maadaama iyaga meel luuqa lagu leexdo, gacan Cadbeed lagu leexdo, maadaama ay ka fog tahay maraakiibta adduunka ka imaanaysa Yurub iyo Maraykan ka imaanaysa, Soomaaliyana ay marin u tahay gaaska iyo waxyaalaha dabiiciga Ilaahay uuna siiyey. Intaasoo dhanoo maaliyaday ka dagaalamaysaa. Waxay dib kuu dhigaysaa marka intaas inaada gaarinay dib kuu dhigaysaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaan rabaa, Xasan Sheekh waa isku xanaaqi kartiin, waana kala aragti duwanaani kartiin, laakiin waddankaaga cadow inaad u soo kaxayn adoo nin u ciishoon, siyaasaddu inaysan kaa xumaan, inaada Imaaraad soo dhaweysan, inaada cadow soo dhaweysan. Reer Puntland dad waxaa lagu yaqaanaa halgamayaala, dad wadaniyiyiina, dad maaragtay cadowga la dagaalamaa lagu yaqaanaa. Inaada adigu cadow aada keenin waddanka gudihiisa, marka dambe sameeya sida Suudaan ku dhacaysoo kale nagu sameeya ama waddanka dhexdiisa ka sameeya, meeshay rabaan ha ka sameeyeen. Intaasaa Siciid Cabdullaahi Deni kaa waaninaya. Qodobkayga labaad, Siciid Cabdullaahi Daniyow, nin weynaa tahay, caqlina kuma dhimana, da'na kuma dhimana. Waa siyaasad waxaa isku haysiin ilma iskamiina dilaadiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaxaya maalin kasta oo tahriibaya oo meel walba u dareeraya. Adiga maaragtay ii sheeg, adiga Xasan Sheekh ilmihiinni maahan, waa ilmo ay ummadda Soomaaliyeed ay dhashay oo ku abtirsada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin kuwiinna adiga Xasan Sheekh Maxamuud nolol 100% oo heer sare ay ku nool yihiin. Waxaan ka codsanayaa labadiinaba, aan codsi inkugu soo dirayaa saakay, inaan u naxdiin kuwa dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo waxa ay isku haysiin isaga tanaasushiin, ummadda Soomaaliyeedna aa hogaamisiin, oo nin caqli yeeshoo tanaasula labadiinna. Sidii laba naagoodoo la isla qabo ama laba naagoodoo hal nin isla guursaday sideeda inaa afka isugu taagtiin siyaasad maahan, ragnimona maahan. Nin doqona ay ku jira labadiina, ninka doqonka anugu ma sheegi karo. Haddaan doqon in ku jirin labadiina mid kamid uusan doqon ahayn, waa isku tanaasuli lahaa, ninka caqliga lahaa tanaasuli lahaa. Laakiin waxaan rabaa aniga ninkaa la yidhaahda Siciid Cabdullaahi Daniyo, Xasan Sheekh Madax, Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka waddanka oo dhan oo haystaa waa loo dhaashay, kitaab jaamaca loo mariyey. Anoo qabiil afkayga ku dhufanayn, wuu kaa sarreeya, u tanaasul. Waa sida sharciga waddanka ku dhigan. Waay qabiil iska daa, ree hebel iska daa. Waxaa qaxaya oo tahriibaya waa reer Gaalkacyo, meel walbay adduunka kasoo tahriibayaan, Soomaaliya o dhan aa tahriibaysa. Waa kaa codsanayaa si sharaf laha saaka kuula hadla, Siciid Cabdullaahi Daniyo, cadow waddankanaga ha u soo kaxay, Imaaraad ha u soo kaxay. Codsi buuxaan kuu soo dirsada saakay. Xasan Sheekhna sidoo kale aan codsi usoo dirsada. War Xasan Sheikhow, waddanka u tanaasula, Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeed u dhimriya. Go'aamada keligiina aa qaadanaysin iska daaye. Go'aan keligaaya wuxuu kugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kaa ree dib kuu dhigayaa oo dibuu kuu celinaya. Go'aanka keligiisa haddii waddan lagu dhaqayo, Maxamed Siyaad Barre nin ka sharaf badnaa oo waddanka magacu u yeelay, nin u yeelay inkuma jiro kulligiin oo dhan. Laakiin waxaa la yidhaha dictatorship, keligii taliyuu ahaa. Waxaan ku noolnahay waa magacyaduu sameeyey, kulliyaduhuu sameeyey, iskuulladuu sameeyey, jaamacaduhu sameeyey, jidadkuu bixiyey, wixii aan ku wada noolnahay runtaa isku sheegno. Laakiin dictatorship uu ahaa, keligii talisuu ahaa, aa waddanka looga tuura. Magacaan ka lahayn Africa mayna gaarsiin idinka waddanka, mana gaarsiin kartiin 30 sano hadda ka bacdi. Anugu Africa badanaa waa maray, waxaa maray Southern iyo Central iyo intaas Afrika geestaas iyo intaas waa soo mara.
Si fiicanaan u kala aqaanaa, waddan waddanaan u kala aqaanaa. Waxaan istaagay waddanka Mabuute la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre, Afaniido Maxamed Siyaad Barre oo Bortuqiis ku qoran anugu indhahayga ku arka oo caasimadda Mabuute ku dhex taalla. Markaan weydiiyey taariikh ahaanna, waxay ii sheegeen Musambiigiyaanku inuusan xataa waddadaas soo gaarin oo badda soo istaagay isagoo la dagaalamaya Bortuqiiskii dhahaya ka guura waddankan. Waa meeshii heesihii ayada ahayd ay ka yimaadeen, mindiyihii qarsoonaa kuwii lagu miraayay South Africa ma moogin, Mozambique, Angola. Heestii ayadaa ahayd, "Wanka macasha ii qabo, adiguna midida mari, hilibkana amuudsado." Meeshay ka timid waa heesihii ayadaa ahayd oo la qaadayay, "Wanka macashay ii qabo, adiguna midida mari, hilibkana amuudsado." Ha, madaxdii Africa heestaas meesha ka timid waaye. Maxamed Afaniido Maxamed Siyaad Barre ku taalla caasimadda Mabuuto dhexdeeda. Heerkaasuu gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre waddanka. Laakiin maxaa la yidhi? Waa keligii talis, waa dictatorship a waddanka looga tuura, soo ma? Yeyse inku dhicin dictatorship iyo keligii talis, yeyse inku dhicin, yeyse inku dhicin ceeb inaa waddanka kala tegtiin, yeyse inku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay idin wada fahanto. Guul kalama tegaysiin haddaan nuucan u dhaqantiin. Waana fiicana idiin soo dira saakay, wariga gaarsiiya oo sheergareeya oo meel walbaba u geliyey. Odaygu waa tiriye saakay, nabadoonaa noqday, koofina waa soo gadanaya, dhexdhexaadaa noqday, koofina waa soo gadanaya. Qofna aflagaadeyn maayo. Saciid Cabdulaahi Deni xurmad weynaan ku hayaa, madaxweynaha Puntland oo la doortaa too dastuuriga. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dastuuriga la doorto waddanka Soomaaliyeed oo xalaan lagu doortay. Labadiinaba intuu mandatekiina shaqaynayo si saxoo wanaagsan oo walaalnimaha in la hadlaya, xaqaana igu leedihiin, anna xaqa in kugu leeya inaan kugula hadla. Saas isku tanaasula, waddankana sabata bixiya, niman caqlilana yeesha, caqlila noqda oo dadnimo leh.